Mahadsan tahay. Akhyaartana kulli waan salaamayaa, meelay joogaanba waan salaamayaa. Horta maxay ahayd arrintaa laga hadda laga hadlayo? Horta nimankan baarlamaanka oo hadlay oo markii sharciyan loo leexdo oo ilaa wixii kolley waxa weeyaan sharcigu waa wax muhiimsan weeye. Waxa weeyaan meeshan dowlad baa ka jirtaa, dowladduna waa federaal baa layihi. Federaalkana qolo walba xildhibaanay leedahay oo xildhibaanadeedana matala. Xildhibaanadoodu marka alwaax meesha iska farfadhiyey maaha iyo bal meesha iska yaalla maahee, waa dad damiir loo dad matala waaye. Dadkay matalayeen hadday u hadleenna xaq bay u leeyihiin, waxay ku hadlaanna in lagu tixgeliyo xaq baa loo leeyahay. Laakiin maxay ahayd haddii fakarkii ay ku hadleen la yidhi muxuu aha xilka ha looga qaado, taasu dee xataa militarinimo ma waa doqonnimo daciifnimaa weeyaan.
Cabdisalaan, laakiin waxa xilkaa laga qaada dhahaya in ay beeshii madaxweynaha tahay Hawiye yihiin
Ha, waa midaan ka hadlaya, waa leeyahay waaba daciifnimo dee, macnaha ile dadkan beel bay matalaan.
ee handadaad iyo dil ee handadaad iyo dil.
Aniga maanta
Haye.
aniga maanta markaan reer Puntland baan ahay, markaan Puntland aan waxaan ma geydo oo aan ka hadlo dee masayrkii Puntland baan ku hadlo oo soo dirsaday matalahaan oo kalean ka wada. Inkastoo annaga horta annaga reer Puntland bahashan mar horaanu aragno xiriirka u jarnay, macnaha waxaan Xasan walaaqayo lugta ku walaaqayo annagu mar horaan ka gaashaamanay, go'aanna ka qaadanay oo xiriirka u jirnay. Madaxweynaha Puntland anugu muxuu ahaa taageerayaashiisa inkastoo aan ka mid ahayn, haddana go'aanka waagaa u qaatay aad baan ugu taageerayaa oo wuxuu ahaa go'aan, sababtoo ah waxa weeyaan Xasan waa jirjiroolo, marba dhinac buu kaa soo gelayaa, lug kala bixi maysid. Wax ummadda dan u ah oo muxuu ahaa male aqoon ummadda ku sehejo iyo caqli ku jiheeyana ma laha. Ninka madaxweynaha ummaddiisa inuu jiheeyo, horumar u jiheeyaa la doonaya, lama doonayo inuu iyagii ku meeraysto, iyagii cadow ku noqdo, ayagii isku diro oo ayagii maalinba intuu qaato. Midda kale, Xamar waxay noqotay in laga tashado waayo, waxay noqotay meel qolsayaaro ummadda Soomaaliyeed lagu hayo. Muxuu ahaa magaalo madaxda iyagaa degan, muxuu ahaa unukaale bay leeyihiin, wixii dadku soo doorteen oo kullina halkaasay ugu xeraysan yihiin. In la laynayo argagixiso lagu dalbanayo iyo in si qarsoon iyo si dadban iyo si toosaba loo laynayaa loogu hanjabaa. Wax ma garanaysaa masayr ay leeyihiin halkaas waxa ka dhaba, waxa hadda ay leeyihiin see u hadasheen baa ka dhaba. Marka horta Xamar magaalo madax ma noqon karto, bahashaano dowladba ma noqon kartaba, sababtoo nimaad adiga qori kuu sita dee madaxweyne uma kuuma noqonayo, masayrkaagana uma dhiibaysid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax badanna waa ku celiyey, tanu dowladini maaha, dowlad la'aan baa dhaanta, sababtoo iyadii baaba weerar kugu ah oo cadow kugu ah oo ku doonaysa inay ku disho oo adigii doonaysa inay ku dulaysato. Marka waxaa soo haray tan kale Itoobiyaanka markaan u soo noqdo, nimankan waxoodu la jiifiyaana bannaan waaye. Hadda ka hor xilligii Cabdullaahi Yuusuf uu muxuu ahaa oo Itoobiyaanku waddanka soo galay, Shariifka wuxuu oran jiray waxaan ku dagaalamaynaa ama Daara Weys iyo nimankii maxkamadaha sheeganaya muryaangarayda waxay oran jireen maxay ahayd toy Etoobiyaan la dagaalamaynaa. Cabdullaahi markuu xilka ka degay, ninka la yidhaahdo Shariifku kursigii buu ku fadhiistay, Cabdullaahi ka degay, Etoobiyaankiina iisoo badiya buu yidhi. Muxuu ahaa intii kale hore ka badan iigu soo daray, iisoo badi waaba igu yaraadeen, iisoo badiya buu yidhi. Waa ninkii shalayta ummaddii ku halligay, dhameeyey, hataa Daacish iyo Al-Shabaab iyo belodha iyo muxuu ahaa Moryaangare iyo balaayodha isku dhex jirtay. Waddanku maanta heerkaas inuu soo gaarana waa ninkii muxuu ahaa ka shaqaynayay, macnaha iisoo badiya buu yidhi. Hadda Etoobiyaankan waxaa loo diidayaa may iyo muxuu ahaa Somaliland iyo Puntland iyo maamullo xiriir lahaa laga ururinaya, laakiin ayagu hadday relationship la yeeshaan muxuu ahaa noo soo badiyay odhanaya, waa u badannahay kuwan intaan waa nagu yar tahay, muxuu ahaa noo soo badiyo in ka badanna noo keenay odhanayaan. Marka waxoodu waxa weeyaan Etoobiya maxay ahayd waddankii gudihiisii bay joogta. Xaggee lagu arkay ninaad leedahay cadow baan nahay oo muxuu ahaa adiga xataa safaaradoodii shaqaynayso, maxay ahayd toy shaqaalahoodii meel walba joogo, waddankii gudihiisi joogo, peacekeeping ka mid oo ciidamada nabad ilaalinta ka mid o, dadkiina waxaa loo tusayaa cadow baa loo tusaya. Xasan haddii albaabka laga guri lagu xirtay Etoobiya waagu tegay oo muxuu ahaa ayaan xoogaa albaabka lagu xirtay oo iga soo gaara Ismaaciil Cumar Geelayo, Etoobiya ay xoogaa u cagajuglaysay, dee hadduu tii leeyahay baan ka arsanaya, dee shaksi iyo Soomaaliya keebaa weyn? Soomaaliyaa weyn.
Maxay haytoy, waxa weeyaan kolley waxa weeyaan laba biyo. Maxay hayta, adigu haddaad isxushmayso oo madaxweyne adigu isxushmaysan noqdo oo adigu dalkaaga xushmaysid oo dadkaaga xushmaysid, adigana respect baa ka helaysaa, xushmad baad ka helaysaa wadamada kale iyo caalamka, xushmad baa ka helaysaa. Marka nin meel allaale meeshu tago gaaweeto la soo baxayano igu rida waddan burbursan baa keenay Soomaaliya gaajaa baa ka gaaja loogu baktay. Ergey xataa wuxuu u magacowday ergey dadka meelahaas xataa macaawimay dadka la siin jiray waagi hore si jira oo dowladda lama soo marin jirin.
Waay. Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, hal su-aal baan ku weydiinayaa ugu dambayntii, 3 daqiiqa ayaa kusoo koobaysaa. Hawiye xildhibaanadooda oo isla jira iyo saraakiishooda in ay macnihii guddoonka baarlamanka ay dhahaan waa ku dilaynaa haddii kale xasaanadda ka qaad xildhibaanada Maryland, taasi duulaan cad oo qabiiliya ma tahay, ma dowladnima?
Waa in la dacweeye wey, waa dowladnimo maaha, waa in la dacweeye. Weliba waxa weye nimanka iyagaa dhan waa in la liiskareeyo, waa in maxkamad caalamiya la geeyaa, sababtaa niman xasaanad leh bay u hanjabeen. Marka waa in laga geeyaa dacwad international communityga, waa in dacwad loo gudbiyo oo nimankaas la dacweeyo. Magacyadooda waa argagixiso waana criminal. Reer Mayland ayaysan ka harin, waa inay maxkamad qabsadaan, sababtaa nimanka xasaanad bay leeyihiin. Nin adiga kula mida oo xildhibaan kula mida hadduu kuu hanjabo, muxuu ahaa, ama nimankaa beri wax soo gaaraan, inay iyaga laftigooda meediyaa ka hadlaan oo yidhaahdaan muxuu ahaa arrintana soo bandhigaan maxkamada, muxuu ahaa waraaqna ka qoraan oo hay-adaha caalamiga internationalka u gudbiyaan, si nimankan xataa meelaha markay ka baxaan magaalada Muqdisho sida Kenya iyo ama caalamka meel allaale meeshay qaadaan si loo qabto loona maxkamadeeyo ama booliska adduunka Interpolka loogu dacweeyo oo nimankaa sharciga loo soo hortaaga, sababta waa ku dilayaa waxay la mid tahay qofka isagoo ku dilay. Marka waxaan leeyahay nimankaas waa kulligood waa in magacyadooda la liskaraya.
Waay, ugu dambayntii maxaa keenay Hawiye xildhibaanadooda iyo odayaashooda inay u midoobaan dagaalka Digil iyo Mirifle?
Meesha dowladnimo taalo, Lafta Galeen laftigiisa iyo Mayland labadaba habacsanaan baa ka muuqata. Muxuu ahaa maamulka saddex gobol buu gacanta ku hayaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Saddexda gobol oo maamulka ku haya, intuu haya iyo intay Hawiya joogaan, muxuu ahaa intay iyagu joogaan baa badan. Maxay ahayd toy, mana rabaan inay ka baxaan, mana rabaan maamulka inay Cabdicasiis ku wareejiyaan. Marka waa inuu dagaal u fataxaytaa oo suu uu Marko iyo muxuu ahaa gobolkan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada maxay ahayd toy, muxuu ahaa Bay xataa meelahay kaga sugan yihiin iyo suu gacantooda gobolkii ugu qanisanaa waa ka maqan yahay. Ilaa Afgooye wuxuu ka mid yahay, Afgooye iyo Marka iyo Baraawe iyo maxay ahayd toy meelahaas xataa Qoryoole iyo eriyadan Janaale iyo dhulkii barwaaqadaha Shalaambood iyo maxay ahayd tuulooyinkii xataa waaweynaa Golweyn iyo Buramareer iyo waxaasoo dhan way ka Muuri ama Lambar 50 iyo waxaasoo dhan gacantiisa kuma jiraan. Waana dhulka barwaaqadaloo laysku haysto weeyaan oo maxay tahay dhulbeereedka webigu maro. Marka dhulkii webigu marayay hadduusan gacanta ku hayn, maxay ahayd toy dee maamulkiisu? Anigu maalintii dhowna waa sheegay, haddana waan sheegaya, Cabdicasiis waxaa loola dagaalamaya oo gobolkan ataaga loo saaray, gobolkan dhulkii barwaaqada ahaa dhan ama dhulkii ugu istaraatiijisanaa Cabdicasiis gacanta kuma jiraan, mana loo ogolaa. Kuwa hadda hadlaya xataa Cabdicasiis iyo maamulka kaliya inay ka hadlaan, xataa deegaan ahaan inay u doodaan waayo. Waa aragtay xataa nimanka biyamaalka oo reer Markoodka ayaanta intii lasoo kaxeeyey in ma garanaysaa banfutada loogu xiro 30-ka qof hal meel lagu wadira kuliyaddii Jaalasiyaad. Marka maxaa ahaa gobolkan, nimankan gobolkan bay ku mutigayaan. Xamarna lama qaban karo, dowladna ka dhalan mayso inta Shabeellada Hoose ay nimankan gacanta ku hayaan. Waxayna ugu haystaan beerihii ugu waaweynaa oo Libsom iyo oo dowladaha Carabta ay lahaayeen. Xataa Libsom yaa ka mid ah Libiya, beertii Libiya oo Qadaafi lahaan jiray oo beerihii waaweynaa, beera niman badan oo Caraba xataa waxaa beer ku lahaa kale muxuu ahaa kan oo Imaaraadka Carabta xataa wuu ku lahaa. Maxay ahayd beero waaweyn baa ku Cali Samatar iyo muxuu ahaa kulli jenaraaladii muxuu ahaa Soomaaliya iyo wasiiradii beeray ku wada lahaa, beerahoodii shacab baa wada haysta. Waa kuwa ilaa iyo Hargeysa iyo Boosaaso qudaartooda laga iibinayo oo dadka xaaraanta xataa lagu daldalayo laga iibinayo. Marka inta de beerihii lagu fadhiyo oo dadkiina beera xaaraana qudaartii laga iibinayo, nimankan meesha ka kici mayaan, dowladnimona ma rabaan. Xamarna ay guryihii dadka ilaa 34 sano ay ku haystaan. Nimankan xaaraan bay difaacayaan oo ay ilaashanayaan, Hawiya isu bahaysanayaan, wax kaloo isu bahaysanayaan male. Guri dad leeyahay wey waxay isu bahaysanayaan oo difaacayaan 34-taa sano. Marka waxa weeyaan waa in loo midoobaa oo muxuu ahaa Lamana fiirsan karo dadkan waqtiga dadka ka qaadayaan. Soomaaliya saasay ku baaba'aysa ama lagu qabsanaya. Nin guri bililiqaa difaacanaya iyo beel bililiqaa maaha inuu dadka masayrkoodii muxuu ahaa uu ku tunto maaha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa ma arkaysa Cabdisalaan oo warbaahinta Southern Media Corporation. Cawada hadda Muqdisho chief ma jira, hadda ogaada. Waxaan qiyaasayaa qurbahana waa la kadaalika, oo dadku dhegta ayaa u taagan, indhaha ayaa macnihii furan. Qof walba wuxuu leeyahay Muqdisho maxaa ka soo yeeraya? Kulankii baarlamaanka oo ma arkayse macnihii la ballamiyey baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe waxaa weeye cag iyo dardar ayuu ku maray xildhibaanadii Hawiye ee usoo Midoobay dagaalka qowmiyadda Mayland ee Digil aw Mirifle. Sheekadana meel xun bay ka degtay. Waxaa weeye odayaasha Hawiye way caddaysteen cawada maantay, waxaa weeye way soo ballansadeen. Hadda xisaabta waxay maraysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay xeer ilaalinta haddii Aadan Madoobe uu ka qaadi waayey, guddoomiyaha baarlamaanka hadduu ka qaadi waayey, way noo taallaa annagay macnihii Raxweyn ee nimankan xeer macnihii garsoorka ha iga qaado, macnihii xeer ilaalinta ha iga qaado. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu taagan yahay. Isla markii macnihii xeer ilaalinta ay xasaanadda ka xayuubisana, ha la soo qabqabto, ha la soo katiinadeeyo, ciidamada Hawiyaha soo xirxiraano, kuwa Digil aw Miriflaaxa xildhibaanada xasaanadda laga qaaday maxkamad ha la soo taago. Waxaa weeye maxkamad military baa la soo taagayaa, shuutaa maxkamadaynaya, military tribunal. Waxaa weeye khiyaano qaran bay galeen, treason. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Digil aw Miriflow, maxaa marka idin maxaa idiin qorsho ah?